Waayahay, waa muuqaalkii labaad aynu ku kulmayno ee barnaamijka Barrow Show. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay dhex taagan tahay fadeexad weyn oo diblomaasiyadeed, islamarkaana si weyn la isku weydiinaya hadda waxyaabaha keeni karaya tallaabada ay ku dhaqaaqeen. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo tallaabada Imaaraadka uu qaaday, waxaa si weyn usoo dhoweeya dowladda Masar. Dowladaha fashilka dhex taagan oo hadda shacabkooda ay isweydiinayaan sida ceebta ay uga dabaalan karaan waxaa ka mid a dalka Jamhuuriyadda Lubnaan oo qaaday tallaabo u dhiganta mid isbuuc ka hor ay qaaday dowladda Baqdaad ee Ciraaq. Haddaba tallaabadan yaab kale ee dowladda Imaaraadku ay malaayiinta dad lacag ah ay ku bixinayso ayaan rabaa inaan kula wadaago, ee ku saabsan wiil dunida Carabta si weyn looga yaqaano, aabihiin ahaa wadaad caanka ah dunida Islaamka, ayaa laga qabtay gudaha Lubnaan iyadoo loo gacangeliyey dalkaasi Imaaraadka Carabta. Ku darso oo ninka la qabtay nin Imaaraatiya maaha, laakiin Imaaraadka ayaa lacago badan ku goobaya si ay ninkaasi uga abaal mariyaan qoraallo uu ka sameeyey iyo hadallo uu jeediyey. Carabta ama wadamada Khaliijka waa dalal aysan ka shaqayn qaanuunka, laakiin xukunka lagu ilaaliyo boqortooyooyinka. Arrin baan taa idinkaga haynaa. Waxaan sidoo kale idiin sheegi doonaa warbixin kale oo ku saabsan inta aanu Trump talada Maraykanka la wareegin dunida ayaa gelgelanaysa oo cabsi darteed ayaa la isweydiinayaa talow maxaa dhici doona. Mashaakil weyn ayaa kusoo foolle dalalka Yurub haddii aanay bixin lacago badan oo Maraykanka la siiyo, cid ilaalin doonta ma laha. Markan Trump waxa uu leeyahay ma jirta askari Maraykana oo Midowda Yurub difaaci doona haddii aanay dhaqaalana siin ama ximaayal maaliya aysan bixin, taas oo khatarta u loogi karaysa dhinaca Ruushka uga imaanaya. Waa dibiga qal weysaha ku quus qaadata oo micnaheedu yahay wixii Ukraine ku dhacay ayaa idin qaban doona. Barnaamijkaas qodobadan iyo qodobo kale ayaan aniga Xasan idinkugu sheegi doonaa, laakiin qadar yar dabadeed waynu isku soo laabanaynaa.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Isku soo laabasho wanaagsan mar kale. Xasano, waxaa la leeyahay dunida Carabta ceeb iyo fadeexad ayaa ka taagan oo wiilkii uu dhalay Doctor Yuusuf Alqardaawi ee Cabdiraxmaan Yuusuf ahaa Libnaana laga qabtay, Ciraaqna falkaa lamid ahaa laga dhacay. Wadamadii Carabta waxaa la yidhi ceeb bay meelay la maraan aqoonyahankoodii laayihiin. Bal arrintan haddii aan daawadayaasha u faahfaahin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Isbedelkii weynaa ee ka dhacay dalka Syria kadib, dowlada badan ayaa waxa waaye fadhiga iyo jiifka diiday, oo ay ugu horeyso Ciraaq iyo Masar iyo dowladihii Khaliijka Carabiga, Khaliijul Carab. Dhammaantood macnaha waxay isweydiinayeen, maadaama dad dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, pragmatic ah oo waaqiciyiin ah oo siyaasadaha dunida la jaan qaadi karo, dunidana ay aada u soo dhaweyneysa, maadaama ay ka dhasheen Syria, dad badanna ay kusoo tababarteen saaxadaas, oo ay kamid yahay Axmed Mansuur nin la dhaho oo Masar laga tarxiilay, oo kamid ahaa jabhadihii ka dagaalamayay Syria ka dagaalamayay, laakiin markii ay dhulkooda qabsadeen dhahay: "Waxaan idiin ahay walaal intaad dagaalka ku jirteen, haddana culays idinkuma noqonayo, banaankaa idinka istaagay."
waaqiciyiin ah, Syria.
Laakiin markuu hadlayay kelimadiisii u dambeysay wuxuu dhahay: "Waxaan joogaa Sham, waxaan joogaa Dimashq, halkaana waa Qaahiro," dhahay. Macnaheeda marka waxa waaye waa fariin uu diray.
Axmed Sharacaan noqon doonaa waano halkan ka taga xagga aadi doonaa ikhwaani ah.
Marka taas fariintaas iyadoo jirta, haddana ninkan Cabdiraxmaan Yuusuf Alqardaawi oo ah nin dadka aada saameyn badan ugu leh,
hogaamiye ruuxiga ahaa ikhwaanka,
oo horena aabihiis u ahaa nin macnaha saameyn ku leh dunida caalam alislaami. Marka hadaljeedinta uu sameeyey ayaa waxaa qayb ka ahayd in ay isku diyaariyaan shacabka Masar iyo shacabka dunida Carabta oo dhan inay iska dul qaadaan
Imaaraadkii Sacuudiga si gaar usoo
Inay iska dul qaadaan macnaha heeryada dul saaran oo ay doortaan inay masiirkooda ayaga ka shaqeeyaan. Marka taasaa marka waxay ka careysiisay ninka xukunka u dilay walaalihiis, midna diyaarad la soo riday, midna u sumeeyey, midna ilaa uu macnaha ka dhinto ku hayay cuqdada ku dilay.
Ninkaas Maxamed bin Zayed. Marka taasaa marka waxaa keenaya inuu lacag walba ku bixiyo si ninkaas uu
Xukunkiisa yiri ninka hala raacday.
Ninka hala raacday yiri, ninka waxaasoo dhibe usoo maray xukunkaas inuu helo oo walaalihiis u baabi'iyey. Marka inuu qof kale ka yeelayo ma ahan, laakiin marka wuxuu dhahay halii soo qabto, dhahay ninkaas wixii walba ku bixayna diyaaraan la ahay. Waxaa marka wararka la sheegaya waxa waye dowladda Lebnan ayadoo ninka way soo qabatay, maxkamadaa la saaray, maxkamaddii ayadoo weli socoto oo aan xukunkii lagu qancin oo racfaan la qaatay oo Maxamed Sabluux ninka macnaha muxaamigiisa ee qareenkiisa oo daba taagan yahay waxa waaye warqad tarxiila loo soo qoray, isla markiina horaa laga fuliyey, waxaa loo dhiibay dowladda Imaaraadka loo dhiibay. Marka halkaasa marka waxaa ka imaatay dood aada u fara badan oo ah in dowladihii Carabta ay macnaha sariig la-aan ay noqdeen oo wax qaanuuna iyo xeera oo la ilaalinaya aysan jirin iyo xuquuqul insaan intaba.
Ninkan hadal uu jeediyey waxa uu yidhi wadamada Carabta isbeddel waa inay la yimaadaan kan Syria u dhigma, weliba goob dad badan ay joogaan ayuu ka yidhi. Maxay tahay walaaca Imaaraadka raggan hogaaminaya ay si gaar u qabaan? Ilaa ninkan Sacuudina waa sheegay, Maxamed bin Salmaan ma hadlan, laakiin ninka durbadiiba yidhi waan ka jawaabaynaa, ninka ha la soo qabto, ma joogayno. Waa Maxamed bin Zaayid. Ninkan dhalashadiisa waa Masri, Cabdiraxmaan Qardaawi waa Masri, dhalasho Turkina waa wataa. Maxay Imaaraadka intaasoo shuqul isku geliyeen? Fulinimada hayse maxay tahay?
Imaaraadka horta macnaha waxay intaas shuqul isu gelinaya waxaa waaye dowlad xirxiran waaye oo hal qoys oo talada u haysto iyo qoys kale oo ku hoos jiro oo Rashid bin Aala Maktuum iyo Al Zaydan. Laakiin waxa mar walba la fiiriya waxa waaye reer Zayd waaye oo talada ugu badan haysto. Marka ninkan wax walba waxaa kagala weyn asaga kursigiisaa kala weyn, ama cid walba hadda xataa qof Soomaaliya u dhahaa laga tuura, xataa waxaa laga yaabaa inuu beri soo doono.
Xasan Qaraabo caawa halka hadal ka jeediyo.
Marka waxaa laga yaabaa inuu beri lasoo doono dhaha oo lacag walbana oo ku bixiyo. Marka ninkaas waa nin macnaha waxay xataa Carabta ay ugu yeeraan laqabyo badan oo trabeel ah. Marka ninkaas wax walba u maraa. Marka hadduu qofka ama Masar aado, laakiin asaga markuu soo qabto, macnaheedu waxa waaye wuxuu usoo dhiibaa Masar, wuxuu kusoo wareejin doonaa Qaahir kusoo wareejin doonaa oo dalkiisa kuma maxkamadeynaya.
Sisiya gacanta loo gelin doonaa.
Sisiya gacanta loo gelin doonaa, waxaa leeyahay cadowgaada waa kana.
Waa ninkii aabihii isagoo dibad jooga uu dhintay.
Ha, asagana waxa raba marka inuu xabsiyada sida Mursi oo kale xabsiyada Masar inuu ku dhinto. Marka maadaama uuna Masarna naftirkeeda ay cabsi badan ay ka qabtay oo asagoo kacdoon ah oo ka baxsaday oo Turkiga oo u doontay magangelyo u doontay.
Lajo siyaasi ay siiyeen.
Ha, maadaama marka ay siiyeen naftirkeeda, marka Turkiga naftirkeeda meeshaan waxaa kasoo gelaya baasaboorka ninkan oo haystay oo meesha ku imaada Turkiya iska lahaayeen. Turkiga marka baasaboorka ee dadka lacagta badan inay oga qaadato rabto ay soo geynaysay oo idhaysay baasaboor xoog leha haysanaa, dunida meel walba oo ku mari kartid oo lagu ximaayeynayo. Marka waxaa muuqanaysa in la ximaayeyn waayo oo ninkan macnaha la waardiyeyn waayo oo xuquuqdiisii ugu yareed ee xornimada aheyd iyo macnaha hadalka aheyd in macnaha uu u mutay in loo xira.
Ma la dhihi karaa wadamadii ikhwaaniga ahaa ee dunida Islaamka iyo kuwii kale ee dictatorada Carbeed ee boqorada ah ama malakiyiinta ay joogeen mar kale dib ugu dagaalami doonaan kiiskan?
Waa la oran karaa, sababtoo hadatan dhalinyarada ugu badan caalamul islaami waa dhalinyaro macnaha la dhacsan isbedelka iyo waaqica Syria ka dhacay, wayna rabaan macnaha. Marka mar kale waxaa laga yaabaa in Rabiicul Carabi oo dib usoo laabto oo kacdoonkii oo kale dib u dhaco.
Oo ina Qardaawi sabab u noqdo.
Ina Qardaawi oo sabab u noqdo iyo wixii ka dhacay Syria.
Maalmihii lasoo dhaafana cabsiyaa jirtaba oo ah Masar dhexdeeda in inqilaab uu ka dhici karo, taasoo keenta taliyaasha ciidamada Sisi qaarkood inuu shaqada ka eriyo, qaarkoodna uu jagooyinkii maahna jagooyin kale uu siiyo, rag dhallinyaraa uu soo kiciyo oo laleeyahay cabsiyaa jirta. Kiiskan marka haddii Qardaawi wiilkiisii Masar laga dejiyo, wixii huursanaa soo bannaan kusoo bixi maayaan oo Raabica Alcadawiya iyo meelihii lama istaagi doono mar kale?
Kolley mar kale waa la istaagi doonaa, weliba markaan way ka xanuun badnaan doontaa marka hore. Dadkana waxa waaye way ka dhiiran yihiin sidii hore. Markaan waxaa u badan tahay haddii mar labaad ay kacdoon oo bilowdo. Marka hore maadaama thawra mudaada ay ku qabsadeen, macnaha kacdoon rogaal celis ahay Askarta ay ku qabsadeen dalka, markaan in si toosa looga takhaluso oo meesha ay ka baxdaba waxa loo yaqaano dowladda askarta ay meesha ka baxda ee Masar ka dhisanaa jirtay.
askarta.
Israa'iil naftirkeedana waxay ku dadaali doontaa inay ayadana ka shaqeysa arrinkan oo aan macnaha Sisi aan meesha laga saarin oo ay difaacdo. Haddii meesha Sisi oo ka baxo, Derbiga ku dumaayo.
derbiya ku dumaayo.
Marka amnigeeda ayadoo ka fikiraysa naftirkeeda inay la gasho.
Sisi ilaaliso.
Sisi ilaaliso. Marka laakiin mar walba waxaa soconayo haddii ay oo ninkan oo Sisi uusan dhihin halyaalii keeni ninkaas meeshta iga joogo, dhib hadda ma rabo, meeshta haliga hayo.
Waa bam qarxaayo.
Waa bam Qarxayo oo gacanta faraq in loo geliyo la rabaa isaga. Marka waxaa laga raba waxa waaye inuu iska maareeyo oo dhaho warniyo ninkaas yaa lii soo dhiibin bal meeshiina ku haya.
Kuwait baa la horeeyana nin bay lacag ku bixiso Ciraaq laga soo xiray oo hal maqaal oo keliya ka qoray boqorka Kuwait haysta. Wadamada Carabta maxaa ku qasbaya inaanay qalinka u dul qaadan hogaamiyaasha jooga, weliba kuwan boqortooyooyinka ee Khaliijka lacagaha fara badan ku haysta?
Macnaha qofka mar hadduusan shacabka kalsooni ku qabin, wax walba waxay ku yihiin fallaar sumaysan oo ku dhacayso oo dili karto. Marka qalinka waa ogtahay waxbuu suureeyaa oo qoraa. Dad badanaa qalimo lagu tuuray, sawirado badanaa qalimo ku kacay. Marka qalinka qofka wato waxa waa ka xoog badan yahay qofka nuclear wato. Ilaa afkaartan waxay gaaraya qof walba oo wax akrin karo maankiisa gaaraya, wayna kicinaya. Marka awooddaas qarsanood ee huursaneed ay dib usoo kacayso, marka waxay halis ugu jirtaa inay ku qaraxdo ama foolkaano ay ku noqoto boqorkaas. Marka wuxuu rabaa dadka inaysan macnaha wacyi helin, qufulnaadaan, asaga u xirxirnaadaan oo wax kaloo macnaha aysan soo gelin. Haddii marka wax kale ay soo galaan, dadka ay fikiraan, waxaa meesha soo baxaysa: adi maxaa noo dul saarantahay? Aniga waxba nooma qabatidi, annaga maa ku doorana meesha, annaga maa ku geysanay inigoo meesha ka deg kursiga, dadku usoo celi. Dadka dunida waa isbedeleen, horaa loo socday, qof walba Talada dadka hoosgee, dadka usoo celi taladooda, ama wadatash ha lagu dhiso ama cod badan ha lagu dhisee, wixii rabaa lagu dhisee.
Talada dadka hoosgee. Ninkan Hadda ina Qardaawiyaha la qabta Cabdiraxmaan, mustaqbalkiisa markii aad fiiriso waaqica hadda wadamada Carabta ay ku jiraan, xaaladdu siday tahay, Turkiga, Masar oo hadda loolan kale ka dhex jiro, Imaaraadka oo weligoodba la yidhaahdo dab holcayay wataanoo meesha ay doonaanba waa ku dhejiyaan, oo aad ogtahay ninkii ay taageerayeen ka dagaalamayay Suudaan in Maraykanka uu cunaqabateyn kusoo rogay Xamduuk.
Waa ku dhejiyaan.
Adoo intaas dhan akrinaya, ninka mustaqbalkiisa xaggee ku damayn doonaa?
Ninka mustaqbalkiisa wuxuu ku dambeyn doonaa haddii aysan Turkiga si adag u dhaqaaqin oo aysan dhihin muwaadinka baasaboorkeena wata gacanteena lagu soo celiyey, wuxuu ku dambeyn doonaa horta in Masar loo dhiibo. Haddii Masar ay garato inuu ninkan bamba yahayna, wuxuu ku dambeyn doonaa xabsiyada Abudabi inuu cayaan ku jiro, kadibna xuquuqul insaanka ay u doodaan oo sidaas Sheekada Salmaan Cawda oo lagu haayo iyo dadka lamidka ah inay xabsi iskaga jiro intii wax kale ay iska bedeli doonaan.
Sheekada Salmaan Cawd oo kale ay noqonaysaa. Waayahay, tallaabadaasi wadamada Carabta iyo madaxdooda tallaabooyinka ay qaadayaan waxa laga baran karo iyo waxay idinla tahay Turkigaba inuu qaadi karo, arrintan ay ku xiran tahay mustaqbalka baasaboorkiisa, qaybta hoose ee commentiga aad noogu qori doontaan. Wadamada Yurub ahaa waxaa u shidan baa laleeyahay heeskii Farxiya Fiska, wadnahay dhagle. Ninkii Trump ahaa hadal weyna ka yimid, marna Canada isku taagay, mar Denmark ayuu faraha geliyey, mar wadamada Yurub buu yidhi in bilaash lidugu difaaca isaga taga. Ninkii Ruushka ahaa Ukraine siduu u galaa idiin cashar ah. Wadamadii gumaysan jiray qaarkooda maanta waxay leeyihiin ilaali, asna wuxuu leeyahay waa inaad ibaygaraysaan. Bal arrintaa maxaa laga leeyahay?
Horta Trump qof walba wuxuu fahansan yahay caqliyadiisa. Ase wuxuu yaqaanaa hal hal lagu daray inay laba tahay.
Calculation oo wataa.
Calculation wataa, macnaha markaan wax ku siiyo maxaa kaa helaa waani. Marka waa qasab waaye inuu xisaabtamo. Marka waxa ugu weyn hadda ka xisaabtamo waxa waaye, maadaama uu dalalkaas haddii uu xataa kasoo guurayo oo difaacyadiisa kasoo raranayo, meel difaacyadiisa aan laga soo gaari karin, inuu imaado Chinan iska fogeeyo, Ruushkana uusan kasoo gaari karin haddii uu xataa duqeymo iyo waxaas ay noqoto, inuu imaado. Marka waxa u sahlan marka inuu Canadana kusoo darsado wadankiisa, Greenlandna oo macnaha qabsado. Wuxuu kaloo hadda taan xataa qorsheynayaa kanaalkii Panama inuu qabsado. Marka hore wuxuu dhahay waxaa loo sameeyeyba asalkiisa wuxuu ahaa in ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka. Waxaa lidinkugu wareejiyana waxay ahaayeen inaad macnaha aad ku shaqaysataan maahane.
Taiwan naftarkeeda xaaladeeda waa adag tahay.
Inaad siisaan Shiinaha ma ahayn. Maadaama marka Shiinaha meesha kasoo dhaweyseen, waxaan soo ceshanayna dhaha kanaalkeena. Ayada naftirkeedana waxa waaye dhaqdhaqaaqyaa ka socda. Faransiiskana wuxuu leeyahay haatan naftirkiisa baaq uu diray waxa waa isdifaaceyna u dhaha, anaga isdifaaceyna.
Faransiiska odhanaya.
Faransiiska dhahay marka.
Xaalad adag ayaa meesha ka taagan.
Xaalad adag marka Trump ninka ahay marka buuq badan oo marka oo siyaasadda
Soo weli xilka loo dhiibay.
Asagoo xilka loo gelin buuq badan oo siyaasadda geliyey. Xataa bariga dhexe xataa farahu la soo galay, wuxuu dhahay Haddii aan wax Buri biyo loo kala bixin oo heshiisyada aan la dhamaystirino, dadka la kala haysta aan la kala deysanin oo dagaalada aan la joojinin, waxaan ka dhigi doonaa meesha jaxiima ka dhigi doonaa.
Buri biyo loo kala bixin. Odaga markuu sii seexanayo sariirtiisa ujeedo hal tweet oo dhac soo siyaa la yidhi.
Ha, tweetka waxa shaqadiisa waaye. X-ka waxa waa iska isticmaalaa asaga, aad u isticmaalaa. Marka weli xataa waxaa xusid mudan inuu u magacaabay Panama nin af Banameska si fiican u yaqaano oo ciidan hore ahaa jiray oo u diray fariinta u diray. Waxay ahayd, wuxuu dhahay, mar walba xasuusnaa, America is first.
America number one.
Number one ha. Waxa kala dhan eber waay. Marka asaga hadda waxa dagaalka weyn oo kula jiro waxa waa China oo macnaha aagaas aad u joogto inuu ka fogeeyo.
Bal hadda Bal hadda markii aan fiirino hadalkan Trump ka yimid ee uu leeyahay Yurub haddaydan annagana lacagna siin ma ida ilaalinayno NATO, wax la yidhaha iska hilmaama. Arrintaa markii Sweden iyo Finland ay maqleen oo ay arkayaan wadankii ag yaallay ee Ukraine ahaayo lafihiisu ay banaanka yaallaan oo la feentay, talada ay caawa ku fekerayaan maxay tahay isleeda?
Waxaa xusud mudanba Switzerland waxay u malaynaa wadamadii u dambeysay, Sweden wadamadii u dambeysay kusoo biiray ahaayeen midooda net kusoo biiray.
Spicegaas.
Ha, marka hadda tan waxa waa inay ka shalayaana laga yaabaa qarashka oga baxay ku biiristii, maadaama oo Trump kasoo yeeray arrinkan. Laakiin mar walba horta halis ay ugu jiraan haddii oo dagaalka uu faafo, dadka ugu horeeya oo saameynta ku yeelanayo waa ayaga waaye. Marka difaacooda inay ku bedeshaan lacag waa suuragal waaye.
Suuragal ma Suuragal ma tahay Maraykanka qudhiisa meel cidlaa inuu ku dhici karo oo wadamada Yurub ay yidhaahdaan, war innaga NATO horta waatan dhibaatada na gaaraysa mar walba leeyahay lacag bixiye, haddii bal aan dhinaca kale u wareegno oo aan dhahno Ruushkan si fiican u macaamilna, maxaa dhacaya?
Waa iyadana waa mucaadalo isbedel weyn keeni karto, laakiin waxaa suuragal ah Ruushka naftirkiisa siduu ku aamina. Wadamo badan oo Warsaw kamid ahaa marka hore, Warsaw ahaa oo ka baxaa jiro, oo ay kamid ahayd Ukraine, Poland ya Belarusia, ma fahamti? Marka siduu ku aaminaya? Marka ma aamini kara naftirkiisa, way adag tahay.
Waa in dowladaha qaar la loqo.
Marka dowladaha qaar inuu liqo oo maamulka toos ugu darsado, ama inay macnaha meeshooda taagnaadaan oo ay siyaadadooda haystaan oo ay maamulkooda ayaga wataan. Marka mar walba waxaa u roon inay lacag iska dhiibaan oo ay indhahaan difaac sida Sacuudiga camal.
Markhaati waxaynu ka nahay adduun la leeyahay waa in baada ay siisaa, soo maha?
Waa inaa lacag wax walba anaga hadaa kuu qabanaya waa inaa wax kaa faa'iida. Macnaha haddaan waxba kaa faa'iidan, waxba kuuma qabanayo.
Annaga dowlado fara badanaan rabnaa inay gacanna siiyaan oo ay garabna siiyaan oo diblomaasiyadda naga taageeraan si bilaash ah, si Soomaali fara badan aaminsan tahay. Halka maxaa laga baran karaa?
Adduunyada wax bilaash lama jiro. There is no free lunch. Qada lacag la-aana ma jirto adduunka. Haddii wax lagu siinayo, wax unbaa lagaga bedelinaya. Ama ha ahaato inaad go-aamadaada qaar aa ka tagtid, ama qiyamkaada qaar inaa ka tagtid, ama wixii dhul ama wax lamida, ama xataa codeyn oo dhinaca kale ee lagaaga rabo. Marka wax badanaa jira, maahane Wax badiil inay jiraan waay, wax badiil la-aana ma jira adduunka.
wax bedelayna jiraan. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay saaxiibayaal, waad aragteen hadallada ka imaanaya Trump iyo sidoo kale tan Carabta, xaaladda maanta ay taagan tahay, isbedelada waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Haddii Trump uu gobolka Geeska Afrika yimaado, xaaladda oo sidan ah saameynta gobolkan uu ku yeelan kara maxay tahay, iyadoo Yurub wadnaha ay farta ku hayaan oo xaaladda halkaa taagan tahay? Ha hilmaamina YouTube-kan inaad subscribe tiraahdaan. Waa Xasan Qaraabo iyo Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijkii Barrow Show iyo Cumar Muxudiin oo dhinaca farsamada ahaa idile nabadgelyo.